Soo dhowaada. Naagtan uuray leedahay, waxay rabtaa inay gurigeeda isaga tagto iyadoo ninkeeda wax dhan u sheegin. Waxaa weydiinaya inay u sheegto sabab cad oo ay u tegayso, laakiin iyadu waxay ku dhehaysaa: "Iga wax dhan kuu sheegayiye." Isla markaasna qayladooda waxaa kusoo baxaya isaga walaalkiis. Markii uu weydiiyey waxa dhacana, wuxuu ku dhahaa: "Labadeena la isaysanay, ha soo dhexgelin." Markii ay baxdo, walaalkiis wuxuu ku dhahaa: "Iska daa midaan, xaa u celcelinaya, inay baxdaaba fiicane." Marka hore hadalkiisa ma yeelin, laakiin ugu dambeyn markii wax badan u sheega wuu ku qancay. Dhinaca kale, midii soo carareeda waatana iyadoo meeshaan fadhida oo weliba murugaysan. Xooga ay fadhida waxaa u imaaday midaan saaxiibadeeda. Kadib waxay weydiiday: "Boorsadan aad wadatid maxaa waaye? Safar maa kusoo baxa mise waa tahriibe?" Waxay taagantahay: "Haddeertan aniga gurigayga waa kasoo tegey, mana haysto meel kale oo aan aado." Saaxiibadeedna waxay ku dhehaysaa: "Sidaas hadday tahay oo aadan haysan meel aado, aniga gurigayga ii soo raaca, laakiin marka hore waa inaa ii sheegtaa waxa gurigaaga ugu soo tagtay iyo waxa kugu dhacay." Kadib iyadu waxay bilowday inay uga sheekeedo sheeko ayaan hore ku dhacday. Sheekadaasna waxa waaye iyada iyo ninkeeda walaalkeed inay si qarsoodiya iskula socdeen. Kadib isagu intuu aniga maalin meel igu balamiya, waxaan u sheegay inaan rabo ninkayga inaan wax dhan u sheego, arrintan aan rabo inaan soo gebagabeeyo. Wuxuu igu dhahay: "Haddii sidaas tahay, anigana waa baxa, walaalkii aan u tegaa, waxaan u sheegaa uurka aa wado inuusan asagu dhalin." Intaasna wuxuu ii raaciyey guriga markaan tago inaan alaabtii dhan soo xirxirto, kadib balaa su'aal a iska soo baxo. Midaana markii ay dhegaysatay sheekada saaxiibadeed ku dhacday, intay soo waday dib waxay ugu soo celisay guriga ee marka hore kasoo carartay. Waxay taagantahay: "Haddii aan sheekada uga sheekay, haddii uu i cafi waaye ka waran?" Laakiin saaxiibadeed waxay u sheegaysaa haddii ay arrintaas samayn weyda inaysan jirin waddo kale oo furan iyo meel kale iyo aado. Iyaduna jisaarad ma noqonayso. Saaxiibadeed waxay uga mahadcelinaysa sida wanaagsan ay ula shaqaynaydo. Albaabka markay gargaraacaan, midka intuu kasoo baxo aad u farxa markuu arkay inay xaaskiisii dib ugu soo laabatay. Waxay u sheegay inay rabtay inay kala hadasho arrin aad muhiim u ah. Isla markaas isaga walaalkiisa intuu meesha soo gaaro, iyada wuxuu ku dhahaa: "Meesha maxaa kasoo doonta? Soo ma lagu burin? Mise waxaad rabtaa inaad wax noo sheegto? Annaga dhan waa ku dhegaysanaynaa, haddana waa noo sheegi kartaa waxaad rabtid inaad noo sheegto." Ugu dambeyn way soo wada baxday iyadoo midkan u sheegaysa in uurkan ay hadda waddo ayuusan isagu lahayn, taas beddelkeeda uu walaalkiisa leeyahay. Isla markaasna labadooda waxay bilaabeen inay isaga hortiisa isku dagaalaan. Waxay u malaynaysay inuu iska cafi doono markay arrinta dhan u sheegto, laakiin taas beddelkeeda midkaa wuxuu go'aansaday inuu labadooduba booliska u waco. Muuqaalku intaas ku ekaaya halkaasoo gaarta leeknosa. Waraa, waraa, soo bax, soo bax, ka bax, mooskan soo qabo, mooskan soo qabo, noo soo gooy. Ninkaan iyo ku arkin, iska ilaali waraa. Haye walaalka, haddaba iska ilaalina tartiibkan iyo ninkaan iyo isku arkin eena soo bixin oo iyuusan arkin. Soo bax, soo bax, soo bax, soo carar. Aniga yaan jarjaro yo yo, hal xaba moos baa liga xadayo. Soo baxniyo, halkaana soo fadhiisanayo. Gaajo i heeso, kartoon haddii lii qooyo waa cunaa maanta, wallaahi ma yeelayo. Soo fadhiisanayo, mooskan waa inaa cunaa, waa inaa raaxaysanaayo. Soo baxniyo. Walaalka, fiirino, su'aal baa ku weydiinaya. Mooska haddii aan cuno caloosha baana buuxsamaysa, maxaa sameynaa marka? Adiga niyo mooska cuniyo, raaxayso. Ee mooskan waxaa cunta inaa ku jarjara maarta. Walaalka fiiri, ari baa soo xadaynaa, ari kadib waa qalaynaano, kadib maraq baa ka samaysanaynaa, kadib waa cunaynaa. Ka waran? Waa raaxaysanaynaa marka warya. Waraa sax waayaa, aqliyaa leedahay. Hayena keen walaalka. Waraa aqligaaga niyow bisigoo raaxaysta walaa. Walaalka, waxarta yiniista noo soo qabo, lo'dana iska ilaaliyo, yiise ku dilin, iska ilaaliyo, waxartana soo qabo. Walaalka, waa ka baxsatay, nakeeno, soo carar, soo carar. Haye waraa, waa keena, waa ujeedaa, hadda waa soo qalaya, kadib waa noo keenay. Walaalka fiiri, waxarta ma cunaynano, waa ka qalaynaynano, waa korsanaynaa. Waryaa fiiri, ani gaaja i heeso, makaa yeelayo wallaahi, gaajada i heeso. Or waxartan soo qal. Walaalka fiiri, waxartan waa korsanaynaano, waa yar tahay. Waraa aniga gaaja i heeso yaa waraa. Walaalka fiiri, waxartan waa ka qalaynaynaa, ey baa soo gadanaynaa, eyga guriga keenaynaa, kadib waa kana. Haye waraa, soo qaba, waa kana, waa xiranaa, soo qabo. Hayadiise waa ku salaamayo. Walaalka, iska ilaali, kan ey waayo, iyo ku dilin dee, iska ilaali. Haddii ku cuno waa ku cunayaa, haddaa dhimatana waa ku iloweynaano. Walaalka, walaalka, anaa soo qabanaya midaan iigu daayino. Haye soo qabay, wakaasi baashan gii, anigana jiwaanka anaa soo xadaayeen, waa ku salaamayay. Haye walaalka, waa kan bay intaa ku xiraya. Xirniyow saddexdan hadda eyrigii waxaa noo jooga ey, waa raaxaysanaynaa niyow, hadda waa kaasa, moosna waa haysanaa. Haa walaalka, dee waa raaxaysanaynaa hadda ari baan leena yo, albaabka baa la soo gargaraacaya, or soo fiiri. Adiga eygii waxarta xarayniyow, anaa albaabka soo furaaye. Haye walaalka, hadda baa xariyayo. War madaxii ahaa, waraa madaxii, waraa ayaantaa maku arkin, xaggee ka baxday? Dee walaalka, dee waa ku salaamaya, aniga ayaantaa waan ku waayeno. Dee madaxiiyo, maxaa kaa qaldan walaalka? Dee waa inaa soo dhaweysaa, cunto baa kaa rabaa maanta, cunto khatar baa isiinaya. Waraa madaxiiyo, cunto ma haystaniyo ani. Walaalka waa haysatay, aniga baa ku ogayay. Dee soco, cuntona sii walaalka. Walaalka, inta soo fadhiiso. Ma ogid miyaa aniga inaan soo socday 9 beri iyo 9 saacadood iyo 3 daqiiqo? Dee ma ogid miyaa walaalka inan baa aniga soo daalay? Hadda cunto ii keena, waa bixi, cunto baa ii keeni, anigana inta baa kugu sugayaano. Walaalka, maxaa dhacay? War ninkaana u jeediniyo, madaxiiyaa la dhahaa, gar ma gashaniyo, cunto rabaa. Ee hadda waa baxayniyo, waxartiya soo qale, mooskina waa keenayniyo, ee naga soo gaarsiiniyo, soo boox, soo boobsiiniyo.
Yaa madaxiiniyow, war waxaa ninkanoo madaxii la dhahayo yaa noo keena meeshano? Yide noo sheega dee ninkaa madaxii la dhahayo cunto buu iska rabaa. Anigana walaalka kan keligiis baa isla hadlayay, maxaa ka qaldan? Cuntada buu naga soo bobsiiye, naga soo bobsiiye. Waryo, soo fadhiisa walaalka, soo fadhiisa, cuntada baa nala cunaysa, adigana kasika waryo.
Asxaabay, muuqaalka like saara, qaybta labaadna la socda.
Labadaa nin aa u jeediin ayeeyadooda waxay ku dhahday qabri iisoo qoda, waa dhiman rabaaye. Kadib ayagoo qabriga qodaya waxay arkayaan jawaankan. Jawaankan markay helaan, ninkan wuxuu dhaha gudaha soo galniyo, yaa lagu arkin. Kadib jawaankii fiirinayaan. Markay jawaanka fiiriyaan, waxay ka helayaan alaab khatare. Alaabtaas khatarta markay helaan, waxay dhahayaan, niyow noo qari alaabtan, yaana la arkin. Wuxuu dhahayaan, waxaa rabnaa ku gadaynaynaa, hadda waa raaxaysanaynaa, moobil aanaa nagu dhacda niyow. Qof kasta markuu helo wax khatar adi wax ka maqan uu ku fikiraya. Ninkan nimankan hadda waxay ku fikirayaan moobil la'aan, nicla isticmaali jireen. Waa kana ninka caatada uu baxaa, wuxuu dhahaa saxaawa isoo qabo, nin shulqa maa soo qaban kartaa? Kadib oo soo dhacaa, asaa gudaha lasoo gelinaa. Wuxuu dhahaa niyow adi iga hormar, dhahaa niyow, maadaama adi aa shuluq tahay, aniga caata ahee. Kadib waa kana ninkaa uu baxaa. Faa'iidada caatada waa tanaa, ninkan wuu soo baxaa hadda, waa kana labadooda soo baxayaan. Marka kadib nimankii waa kuwaana, waxay sameynayaan, waxay dhahayaan niyow xaggee noo wadaa? Mootadii dhanaa ka tegaynaa, mootada inaa qaadana waaye. Nimankan mootada waxay iga tegayaan isheeg farxaddaa ka tambadisay alaabta markay heleen. Kadib mootadii dhan ay ka tegi rabeenba. Waa kuwaana hadda mootadii way fuuleen, jawaanka meelay dhigaanay la'yihiin. Wuxuu dhahaa niyow shaatiga gasha niyow, khamiiskan oo shaatiga u gasho dhahaa niyow, waa inaa hoosgelisaa u dhahaa. Kadib ninkan wuu hoosgelinaa, mootada soo fuulayaan. Kadib labadooda way soo baxayaan. Halkay u socdaan marka nimanka makasiisin? Waxay u socdaan meel dukaan oo moobeelada lagu gaday aadi rabaan. Waxay rabaan marka inay alaabtan sheeg ay heleen inay ku bedeshaan ay rabaan marka ay telefono soo gataan. Kadib labada nin waxay imaanayaan meeshaan ay ku qoran tahay muuqaalka like saar ay ku qoran tahay oo imaanayaan. Kadib waxay soo gelayaan meeshii, soo gelayaan gudahay soo gelayaan. Waxay dhahayaan laba iPhone soo qabo, anigii saaxiibkay laba iPhone aa rabnaa dhahaa. Laba iPhone ma rabtiin? Haa, waa kana dhahaa niyo, waa labadii iPhone ugu dambeysay waaye, 15 waaye dhahaa ninkan, waa kana isticmaal dhahaa. Ninkan wuu soo qaadaa, weligiis iPhone ma arkin, niclo isticmaali jiray. Wuxuu dhahaa walaa asiga waa sax, waa ka waran. Kadib wuxuu dhahaa niyow waa in ayeeyo, awoowe, ee abkow, ayeeyadii dhima rabtay waa inaa mobile u gadnaa u dhahaa. Kadib ninkan wuxuu dhahaa soo qabow dhahaa niyow, mobeelo badan soo qabow dhahaa, qoyska dhan waa inaa mobeelo u geynaa u dhahaa. Ninkan wuu yaabaa oo meesha haysta, wuxuu dhahaa kuwaan niyow inay ku dardaraan maanta. Wuu usoo qaqabanaa, kan ayeeye u geey u dhahaa, kan waxaa u geysaa awoowo, kanna waa ayeeyada dhima rabta u geey, kanna waa kana waxaa u geysiin walaalkeena u geey u dhahaa, waa tagna waaye, kii ugu dambeeyey waayu dhahaa. Kanna wuxuu dhahaa niyow cunug yariiska u geey. Kadib wuxuu dhahaa iyo niyow saf soo geliyo dhahaa, xarfaanka uu tirinaa ayeeye, awoowe, abkow ee cunugeerka. War wuxuu dhahaa niyow adeeraa maqan u dhahaa niyow, adeerna soo qabo mobiilkiisu dhahaa. Kadib wuxuu dhahaa iyo anaa soo qabanaa u dhahaa. Kadib wuu usoo qabanaa, wuxuu dhahaa waa kanaa niclahan u geeye. Kadib nimankan ninkan saddexaada u imaanaa, wuxuu dhahaa niyow mayaho mobeelaa gadanaysiin, marka aniga waa inaa mobeel isiisiin oo dhahaa niyow, caadi iska dhiga, iisoo qabto mobeel. Kadib wuxuu dhahaa niyow ninkan saaxiibe ayaa jirin waa hore, mobeel usoo qabo asagana. War wuxuu dhahaa waxaanu mobeelaha gadateen, waxaanu mobeel lacagtoodan bixi kartiine. Ninkan wuxuu dhahaa war waa bixi karnaa, lacagtaada waa lagu siinaa, caadi iska dhig niyow, saaxiibkan mobeel usoo qabo. Ninkan cabaar dhanuu fikiraya, wuxuu dhahaa niyow kuwaan tuugay u egyihiin, waxaanu mobeel waa gateen, elektronic kale may fura rabaan niyow, dukaan inay ag furtaan umaleeyaa niyow. War anaa usoo qabanaa dhahaa niyow, waa kanaa mobeelkan 20-aa la dhahaa, waa inaa asigana qaata. War wuxuu dhahaa iyo jawaan nugu rid. War ninkan wuxuu dhahaa waraa suganiyow, saaxiibtay iyo saaxiibteed niyow mobeelaa rabaa, iyagana waa usoo qabta, saaxiibyaa lagu qaata. Wuxuu dhahaa niyow usoo qabo saxaa dhahaa, waa kane. Ninkan wayaaba, wuxuu dhahaa saaxiibta ah hayo, waa kana waa siina. Wuxuu dhahaa waa kana saaxiibta iyo saaxiibteed ugeey, niclayaal waaye. Kadib ninkan wuxuu dhahaa saaxiib ninkan lacagta usoo bixi. Jawaankii soo bixinayaan. Jawaanka markay soo bixiyaan, waxay soo saarayaan ninkan shidaalkii usoo saarayaan ay soo heleen. Wuxuu dhahaa war ninkan wuxuu dhahaa shidaalkan qaali waaye, magaalka ayaanta dhanna laga raadinayo. Wuxuu dhahaa walaa isagii waaye. War qaato dhahaa, waxaan dhan jawaanku rito dhahaa, waa ina qaadatiin moobiladiina aruursada. Kadib waxay jawaankii soo qaadaan, moobilada ku aruursayaan ayagoo bixi raba. Ninkan wuxuu dhahaa war xaga u socotiin, kaaliya, baaqiya leedihiin, xoogaagan baaqiga qaata, marka waa inaa baaqigiini nii soo hara, waa inaa qaadatiin ayuu dhahaa niyo. Way qaadayaan nimankan baaqigooda, waa baxayaan. Daawada adigana iska bixin, qaybo kalaa soo wadnaaye, muuqaalka like saar, followna soo dheh.
Ninkan arigii iidda la qali lahay isagoo wataa, labadaa nin waxay ka reebanayaan laba xabo. Waa kuwaana markasii usoo ordayaan, mootadan istaajinayaan. Ninkan mootada wadan wuxuu ku dhaha yaa tihiin? Iyagana waxay dhahayaan waxaan nahay gabdho. Wuxuu dhaha marka haddaa gabdho tihiin maxaa rabtiin? U dhaha halkeena u socotiin? Waxay ku dhahayaan walaalow inaad na caawisaa rabnaa, aa magaaladana geyso. Isagana wuxuu dhaha war waxaas diyaar waaye, hadda anigaa magaaladani geenayo. Anigana waxaa iskula Dhahaa gabdhaha daa arka bis waaye, anigoo waxay rabeen u samaynaya is arkaa. War soo dhawaadow dhaha, gaarigan kusoo dhawaada. Midkii ariga laga soo xadayna isagoo meeshaan iska maraya, ninkan wuxuu ku dhahaa, war maxaa kaa qaldan niyow? Iidii maba la gaarin bay, ariga maxaa usoo gadatay? Kanna wuxuu dhahaa, niyow, 40 riyaal iisoo diray, in cunto lagu sii daldalaal rabaa si ay u naaxaan intaa iidda la gaarin. Isagana wuxuu dhahaa, war adiga maxaa kaa qaldan? Laba xabaa wadataa, afarba ma wadatide. Waa kanaa marka wuu fiirinaa, wuxuu ogaanaa inay waddada aga soo hareen. Kadib wuxuu dhahaa, soo bax kale ila soo raadi. Way isa soo raacayaan marka kuwiina waa kuwaana waxay la yaaban yihiin arigan dhigihiisa waaweynka ah. Midkaan wuxuu dhahaa, arigan maxaa ka qaldan dhigihiisa? Salli maa laga rabay. Xoogaa kadib midkii gaariga wadaa gaariga istaajinayo, kadib uu kasoo deganaa, wuxuu ku dhahaa marka magaalada waa nin keenay ee magaalada xagaa ka rabtiin ii sheega. Iyagana waa kuwaana intay is ooyisiiyaan waxay dhahayaan, walaalow, guri magaalada ma ku lihin ee gurigaaga mana gey kartaa ay dhahayaan, marti inaa kuu noqonaa rabnaaye. Isagana wuxuu dhahaa, sidaas hadday tahay hadda kadib martiya ii tihiin, gurigaygaani geenaahay, soo baxa. Waa kuwaana marka gaarigii soo korayaan, isagana siduu u soo wada wuxuu keenaa gurigii oo deganaa. Kadib waa kana albaabkii ku gargaraaca. Xoogaa kadib ninkan walaalkiisa albaabka soo furaayo. Kadib wuxuu ku dhahaa, kuwaan xijaabka waaweyn iyo inoo ahaayeen. Isagana wuxuu dhahaa, dadkan martideenna waaye. Midkan iska bartuu dhahaa, walaalkay waaye, gurigeennana kusoo dhawaadou dhahaa, cabitaanani siinaynaaye. Waa kuwaana marka meeshaana lasoo fadhiisinaa, cabitaanna waa loo keenaa, arigoodiina waa loo soo xaraynaa. Xoogaa kadib waxaa guriga imaanaya midka ariga laga soo xadayey. Midka ariga laga soo xadayay iyo nimankaana way isla dhasheen. Kadib midkaana wuxuu ku dhahaa, walaalka, dadkan marti waaye, arigaana iyagaa wateen. Ninkaana wuxuu dhahaa, war arigan anigaa iskale, anigaa liga soo xaday. Midkan kalena wuxuu ku dhahaa, war adiga maxaa kaa qaldan? Dadkan marti waaye, arigaana iyagaa iskale. Kadib nimankan waxaa lagu dhahaa, wejigiina feeda. Waa kuwaana marka wejigooda feedayaan, waxaana la ogaanaa inay naaga ahayn ay niman yihiin. Waa kuwaana marka nimankaana wejigoynayaan. Halka haddaa soo gaarta marka muuqaalka intaanu ku eegaya, like noo saar.
Labada nin aad u jeediin ayagoo meeshaan badda ayagoo malaay ka raadsanayo. Ninkaana waxaa arkaa wax culeys badan. Wixii culeyska badnaayo la yaabaa, laakiin soo jiidaa. Kana wuxuu dhahaa, niyo soo jiid, soo dhaqso, soo dhaqso. Kana waa kana wuu soo jiiday. Kadib waa kana wuu soo bixiyey waxa meesha ku jira, sanduuqay ahaayeen. Waa kana marka bannaanka uu soo bixiyey. Ninkan kale marka ninkan maskiinka inuu dhaco rabaa. Waa kana wuu soo aadaa, wuxuu dhahaa, baash igu soo wareeji, igu soo wareeji. Uu dhahaa, niyo baash anaa iskale, adigana ma iskaliida. Kadib ninkan wuxuu dhahaa, niyo baashas anaa meesha ka helay, waa ujeeday, maxaa kaa qaldan? Oo dhahaa, niyo nin waalan maa tahay? Baashan anaa helo, dhahaa, niyo adiga nin waalan tahay, iga wareeji. Kadib waa kana ninkan ninkii miskiinka oo kala tuuraa oo sanduuqa helay. Kadib waa kana sanduuqiisa inuu qaato isku dayaa, laakiin ninkan wuxuu dhahaa, niyo Ilaahay ka cabso, dhahaa, niyo sanduuqaas waa helay. Laakiin ninkan wuxuu dhahaa, niyo waa inaa fikiraa, uu dhahaa, ninkan waa inaa wax siiyaa, uu dhahaa, niyo xoogaa beesaa siiyaa sug. Kadib wuxuu dhahaa, waatana beesadan qabso, dhahaa, niyo waa ku salaamaa, qabso, dhahaa, niyo lacagta. Kadib waa kana ninkiina bahashiya soo qaadaa, wuu soo tegaa. Kana wuxuu dhahaa, niyo horta aa keeli doontaa, anaa 1000 shilin isiinaya. Kadib aa sanduuqa aa ka hela badda iga qaadanaya. Kadib waa kana ninkaa xarigiisa iska soo qaadanaa. Kii kalena waa kana oo sanduuqa watay, sanduuqiyo soo qaadanaa, meeshaan laabka la soo gelaa. Meesha laabka markuu la soo galo, waa kana wuu jibiyaa, qufulku ka jibiyaa. Laakiinse qufulkan ma jibayo, quful adag waaye. Ninkan wuu fikiraa, wuxuu dhahaa, niyo waa inaa bahalkan qaadaa, uu dhahaa, oo ninka alxanka u geeyaa. Kadib aa dhaho, niyo baashan ii fur. Kadib waa kana baashiyo soo qaadaa. Ninkan oo waxa alxamo u imaanaa, wuxuu dhahaa, niyo sanduuqan waxaa ku jira waa inaa ii furtaa, u dhahaa. Kana wuxuu dhahaa, niyo inta soo dhig, anaa kuu furaay. Qaybta labaad la socdaas.